Inaad noolaatana u socon ee ama markaad dagaalka ku jirtaan kula dagaal gala waa kula leehay inay yidhaahdeen hadhow kugu xididaystaan oo ayagaasba la bixi waa dhiig kale loo daadiya hadhow inay u socdaan iyo inay kaa ciidiyaan, inay rabaan inay Somalilaanta hayshaysaan, ay tiraahdo reer koonfur oo dhan aan la diriraynaa, waxa idinku dheereeyaan idinka ciidaynay ka tahay. Jacayl laydin qaba maahan. Jacaylka laysku qabaa wuxuu ku dhan yahay in laysku duceeyo, waxyaala hoos loo qariyo, kuusasoo lacagoo taakula iyo daawo in laysa siiyo, warbaahinta in laga yidhaha war shacabka waa laga qaldan yahayey, odayaalo nabad sida in la diro. Laakiin Beledweynihii Dhuusamareeba iisoo gurmanayo ha aqbalina, iska celiya, iska celiya, jidka u gala, qoryaha ka qaata, indhaha ka duuba, video ka soo duuba. Waa munaafiq ninka Beledweyne joogo oo Laascaanoodaan ka dagaalama dhaha. Jihaad miya? Jihaad gaalii muslim dagaal maa lagu jiraa? Qaladkaanu qof kuma taageero. Aniga marka dadkayga laga qaldan yahayna waa u helayaa, markay qaldan yihiin waa u helayaa, waa qaldantiina idhan. Shabaabaa idinku hareeraysan, wakiilada Shabaab oo dowladda Soomaaliya uga horeysa iyo Hirshabeellaha idinku hareeraysan. Adinkaa maanta allihii islaan u baahanoo maatadiina bannaanka taallaa oon guryihii.